Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan soo haynay kitaabka Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yusalii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi shay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalama, rasuulku waxa uu yidhi: laa yusallii axadukum, midkiin kuma tukada, yacni yaanu ku tukanin, fi thawbi lwaaxidi, maro keliya yaanu ku tukanin, laysa calaa caatiqihi, xaal ounan ahayn garabkiisa korkiisa, minhu marada xaggeeda, shay-un waxba aanay ahayn, iyadoo aanay waxba ka saarnayn marada garabkiisa aanay marada waxba kaga saarnayn. Abu Hureyra nabiga sal l slam wuxuu ka warinaya: laa yusalli axadukum, midkiin laa yusalli axadukum, midkiin yaanu tukanin, fi thawbi lwaaxidi, hal maro younan ku tukanin, hal maro yaanu ku tukanin. Oo haddii uu ku tukado marka maxay noqonaysaa? Salaaddii ma soo celinayaa? Imaam Axmed riwaayatiisa ayaa waxaa laga sheegayaa hadduu awoodayo, hadduu laba maro isagoo awoodo oo hal maro keliya ku tukado, isagoo garab bannaan uu tukado, salaadda waa soo celinayaa buu leeyahay. Haddaanu awoodeyninna dhib ma laha. Jumhuur ahlilcilmina waxay qabaan salaadda inaanu soo celinaynin, oo ay inay tahay mustaxab inay tahay inuu laba maro ku tukado. Waxayna ka daliishanayaan yani haddii hal maro qofka uu haysto, in kaana thawban waaxidan fatazir bihi, ninkii nabiga sal l slam waati uu ku yidhi: haddii hal maro keliya aada haysato, macawisayso oo macawis ka dhigo, cawradaada ku astur, korkana dhibaato markaasi ma laha. Jaabir bni Cabdillaahina radia allahu canhu waatii uu tukaday hal maro uu ku tukaday, iyadoo marka marada kalena ay u saaran tahay katabaanka. Markii la weydiiyena waxau yidhi: waxaan sidaan u yeelay inuu i arko qof doqon ah sidaada oo kale. Maxaa yeelay yaa laba maraba haystay? Asxaabta laba mara ma aanay wada haysanin. Marka waa inay salaadii ku ansaxayso. Siyaabahaas waxyaabaha ayay marka u daliishadeen xadiidka. Marka waxaa weeyaan cawrada qofka garabkiisu hadda cawro ma ahan, laakiin inuu yacni salaadii isu soo ziineeyo, ziinada waxaa ka mida inuu garbaha daboosho. Walidaalika dadka marka caadaystay markay guryaha ku tukanayaan inay macawis keliya isaga tukadaan iyadoo dhar oo u buuxo katabaanka uu u saaran yahay ma wanaagsana. Jaabirna xadiidkii hore waxa uu sidaa u yeelay waxay ahayd inuu dadka fahamsiiyo arrintaani in yacni ay haddii la sameeyo salaada aan la soo celinaynin. Laakiin adiga cid aada wax fahamsiinaysaad macallin hadda aada u tahay iyadoo aanay jirin, haddaad dharkii kuu buuxo iska rabbi aad ku qaabisho adoo garab bannaan, wax wanaagsan ma aha. Nacam, bani aadamka markaa u tegaysana aada dhar fiican u xirato, taasi sax ma aha. Tan kale waxaa weeyaan salaada subax oo kale dadku waxay iskaga badan yihiin inay intay macawis qaataan go' kore iska go' markaa go-i sariirta ama wax lamida inay garbaha iska saartaan. Taa iyadana waxaa ka fiican qofku inuu u labisto salaada, maxaa yeele Allah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, salaad kasta agteeda ziinadiina qaata. Ziinadu marka cawrada in la asturaa lagu macneeyey waa asalkii. Haddana yacni waxaa weeyaan dheeraadna waa sii leedahay, dheeraadkaasina marka qofki inuu la yimaado. Laa yusallii axadukum, midkiin ma tukanaayo, bimacnaa yaanu tukanin, fi thawbi lwaaxidi, hal maro, laysa xaal ounan ahaanin calaa caatiqihi, garabkiisa korkiisa, minhu min athawbi, marada, shay-un waxba aanay ka ahayn, iyadoo aanay maradii waxba ka saarnayn garabkiisa. Marka maradii inuu marka hadday waasac tahayna inuu intuu qaybna macawis ka dhigto, qaybna uu isweydaariyo, dhabarka uu yani garbaha uu saaro weyaan. Hadday cariiri tahay, in kaana dayiqanna fatazir bihi, waa macawis unbuu ka dhiganaya marka. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam anahu qaal: man akala, qofkii cuno, huuman toon, ow amase basalan basal, falyactazilnaa, hanaga dheeraado, ow amase liyactazil, ha ka dheeraado, masjidanaa, meeshaan ku tukanayno, waliyaqcud, ha fariisto, fii beytihi, gurigiisa ha fariisto. Wa utiya nebiga waxaa loo keenay biqidrin baa loo keenay dheri, fiihi khadiraatun ay ku jiraan khudaar, min buquulin oo begel ah, khudaarta cagaaran ee begelka ah ee basashana hoos ku leh dabcan, marka raa'ixa un leh.
Fawajada lahaa wuxuu ka helay uu ka dareemay riixan ur, fasa'ala waa weydiiyey, fa ukhbira waa loo sheegay bimaa fiiha wax ku sugan weelkaasi oo min albuquuli begal ah. Faqaala waxa uu yidhi: qaribuuhaa dhoweeya, ilaa bacdi asxaabii, asxaabtayda qaar ka mida u dhoweeyo siiya. Falamaa ra'aahu markii uu arkay kariha aklahaa, cunisteediibuu nacay. Qaala waxa uu yidhi: kul cun. Yani falamaa ra'aahu markuu arkay kariha inuu nacay, yacni bacdigaas weeyaane inuu nacay dadka u dhoweynaya aklahaa cunisteeda, qaala waxa uu yidhi: kul cun, fa innii anigu unaajiyu waxaan la faqayaa man laa tunaajiyi, axad aadan adiga la faqaynine. Wacan Jaabirin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh ali wasalama qaal: man akala thuuma, basal toon qofkii cuno, aw ilbasala ama basal, aw ilkuraaha ama kuraadka geedka la yiraahdo, falaa yaqrabanna yaanu u soo dhowaanin masjidanaa, masjidkeenna yaanu u soo dhowaanin. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeele malaa'igta, tata'adaa way ku dhibaatoonaysaa, mimaa yata'adaa waxa uu ku dhibaatoonayo minhu kaa xaggiisa banuu aadama, bani aadamka uu ku dhibaatoonaya ku dhibaatoonaysaa. Xadiidka nabigu wuxuu ku bilaabay, xadiidka wuxuu ka bilaabanayaa man akala thuuman aw basalan, qofkii toon iyo basal cuno hanaga dheeraada buu yidhi. Marka waxaa la haleeshiinayaa marka wixii la macno ah, sababtuna ciladana xadiidka nebiga ayuu ku caddeeyey oo waxa uu yidhi: fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam, malaa'igtii baa ku dhibaatoonayso, bani aadamkiina waa ku dhibaatoonaya masjidkii kugula tukanayay. Mar hadday sidaa tahay, wax allaala wixii marka ay dadku ku dhibaatoonayaan waa inaad kala dheeraato masaajidka, aadan la soo gelin. Toontii iyo basashii xalaasha ahayd haddii sidaa la leeyahay, maxaad u malaynaya? Waana toon iyo basal ceeriina dabcan. Maxaad u malaynaysaa marka sigaar qofka soo caboo kale oo isagu marka waxaa weyan xaaraam ahoo maalkii iyo caafimaadkii iyo intaba wax u dhibaayo, kuliyaadkii shanta ahaa waxyaabo badan oo kamida wax u dhibayo, naftiiba wax u dhibaya, maalkiina waxba u dhibaya. Maxaad u malaynaysaa marka dadka ku wareeriya taasoo kale? Ummadda marka iyagoo waxa kaa galabsanin haddaad dhigto, dembi baad alle xaggiisa kaga mudanaysaa. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ayb, man akala thuuman aw basalan, qofkii cuno, falyactazilnaa hanaga fogaado, ow liyactazil ha ka dheeraado, masjidanaa masjidkeenna, walyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha fariisto. Wautiya marka waxaa kaloo laga qaadanaya halkan, maadaama dadka dhibaatadooda la sheegay, majmac kasto meel walbee laysugu yimaado ay dadku iskugu imaanayaan waa inaad kala dheeraato waxyaabahan oo kale, oo meelo badan bay marka soo hoosgeliyeen culummada oo duruustii iyo meelihii dadka iskugu imaanaya ay ka mid tahay. Arrintaana dadku aad bay u fududaystaan. Waxaad arkaysaa iyadoo salaadi dhowdahay haddana qofkii inuu basal iyo wax intuu cuno hadhow ummadii marka uu ku dhibaataynayo, marka salaadii marka aan laga tukan karaynin. Falyactazilnaa ha naga dheeraado, ow liyactazil masjidana ha ka dheeraado, walyaqcud fii beytihi ha fadhiisto. Wa utiya biqidrin baa loo keenay. Bacd alculamaa waxay leeyihiin nusakhda qaarkood sidan marka ay dhigayaan biqidrin waxaa weyaan tasxiif ama khata baa ku jiro, bibadrin bay ahayd, bibadrin bay ahayd. Maxaa yeelay bibadrin waxaa la yidhaahdaa waa saxanka weyaan. Nacam, marka saxan baa loo keenay ay qudaari ku jirtaana wanaagsan. Maxaa yeele qidri waxaa la yidhahda bay leeyihiin dheriga, dherigana waxbaa lagu kariyaa. Waxaa laga fahmayaa marka qudaar dheri ku jirto waa qudaar la soo kariyey. Hadda qudaarta haddii la soo kariyaana waa ka baaba'aysaa urtan iyo waxyaabahan. Ibnu Daqiiqilciid macna noocaasoo baraarujinaya. Fiihi khadiraatun ay ku jirta marka qudaari ay ku jirto min buquulin begal ah. Baqalka marka waxaa la yidhaahdaa waa nabaad kastee cagaaran weeyaan, ee dhulka cagaariyo ayaa waxaa la yidhahdaa waa begelka. Nacam. Fawajada lahaa riixan buu ka dareemay, fasa'ala waa su'aalay, fa ukhbira bimaa fiiha waxa ku jiraan loo sheego min albuquuli ah. Faqaala waxauu yidhi: qaribuuhaa ilaa bacdi asxaabii, u dhoweeya. Nusakhda qaar waxay qorayaan qaribuuhaa ilaa bacdi asxaabihi ayay qorayaan. Nacam, marka ilaa bacdi asxaabihi marka haddii la yidhaha min kalaami raawi bay u ekaanaysaa. U dhoweeye buu yidhi marka asxaabtayda qaarkood. Falamaa ra'aahu markuu arkay nabiga sala allahu calayh ali wasalam bacdigaasi kariha inuu nacay aklahaa cunisteeda. Qaala waxa uu yidhi: kul cun, fa innii anigu unaajiyi waan la faqayaa man laa tunaaji axad aadan adiga la faqaynin. Ayb, halkan marka culammada qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa laga deliishanayaa marka meesha xadiidkan Cuntada qofku inuu basasha cuno kale, basal isagoo cunay ama toon cunay, marka salaada ay soo jamaacadii la aqimo, islamarkaana aanu ka iska nadiifin karin, cudurdaar bay noqonaysaa jamaacada loogaga haro. Laakiinse culimada waxay muujiyeen qaarkood inaanay cudurdaar noqonaynin. Sababta aanay cudurdaar u noqonayninna waxa ay tahay, ayb, waxyaabaha noocan oo kalea inaynan yacni cudurdaar jamaaca ma noqdaan. Ayb, qaarkood saasay dhaheen culimada. Ayb, maxaa yeelay waxa uu yidhi waxaanay u noqonaynin asxaabtiisiiba u dhoweeyeyba qaarkood, qaribuuhaa ilaa bacdi asxaabihi buu yidhi. Nacam, ayb, taasay dhahayaan. Ayb, xadiidka waxaa kaloo can Jaabirin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam qaala: man akala thuuma aw ilbasala aw ilkuraata, qofkii cuno, falaa yaqrabana masjidana, masaajidkeenna ayaanu u soo dhowaanin, faina almalaaikata, malaaigtu, tata'daa, way ku dhibaatoonaysaa, mima yata'adaa minhu banuu aadama, waxa uu ku dhibaatooda bani aadamka. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaatay dadka yacnii ummadda dadka ku dhiba afkooda kuwa ku dhibaayo iyo carabkooda kuwa ku dhiba masjidka dhexdiisa in masaajidka iyaguna laga bixiyo yaa laga qaadanaya. Qurtubi ayaa tafsiirkiisa macno noocaasa ku baraarujiyey, sida uu sheegay alimaam Ibnul Mulaqin kitaabkiisa Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam. Oo macnaha waxaa weyaan, haddii nin toon iyo basal soo cunay la yidhi war dadkaa kugu dhibaatoonayaana ha imaaninay, gurigaaga joog, maxaad u malaynaysaa qof masjidka u soo aadaya inuu carabkiisa ku dhibo ummadda? Maaha marka yani kuwaasoo kale in masjidkii la makaniyo, waxaa weyaan ka dheeraada masaajidan in la yiraahdo. Nacam, dabcan marka carab ku dhibiddana waxaa weeyaan marka wixii carab ku dhibid sharci ah baan ujeednaa. Nacam, amaa masaajidda in xaqa laga sheego oo dadka xaqa ka qalloocan ee maslaxa ay ku jirta in la magacaabaa, in lagu magacaabaa, taas wax dhibaata iyadu ma laha. Nacam, laakiin wixii un ummad in layskaga dhiba ah masaajidda dhexdeeda wax fiican ma ahantaa iyada. Nacam, waxaa kaloo ku sugan guriga qofka inuu fadhiyo haddii dhibaato ay kaga imaanayso ummadii uu dhibayo. Nacam, marka inuu ummadii kala dheeraada dhibkiisa sidaa inay wanaagsan tahay baa laga qaadanaya. Baabu tashahudi, ataxiyaadkii buu u baabyahay tashahudkii. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama tashahuda kafii bayna kafayhi kamaa yucallimunii suurata min alqur'aan. Altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, asalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Callamanii rasuululahi, rasuulkaa ibaray buu yidhi Ibnu Mascuud sala allahu alayh ali wasalam atashahuda, ataxiyaadka, kafii calaa cashayda, bayna kafayhi, calaa cashiisa dhexdeeda ay ahaatay, yacnii iyadoo kafii calaa cashaydu bayna kafayhi, labadiisa calaacalood ay u dhexayso, yacnii labadii calaacashaydu labadiisa calaacalood bay u dhexaysay, yacnii sida uu u danaynayo arrintan nebigu asxaabtiisa oo u baraayo. Cabdullaahi bnu Cabaasna saasoo kale ayuu isaguna yidhi, sida Muslim uu werinayo. Kamaa yucallimunii, sida uu ii barayo, asuurata, suurad oo min alqur'aani ka mida, suurad qur-aanka ka midoo kale sida uu ii barayo kale. Waxaa laga qaadanayaa marka adkaarta inay tawqiifi tahay, qur-aanka sida aan waxba loogu siyaadin karin yaa dikriga sharciga ku soo aroorayna in wax lagu siyaadiyaa aanay u banaanayn ilaa in daliil loo haysta mooyaane. Kamaa yucallimunii suurata min alqur'aan. Waa kan marka tashahudkii, attaxiyaatu lilaah. Marka bismillaahi kama bilowdo, riwaayada bismillaahi ka bilaabaysaana aad bay daciif u tahay. Attaxiyaatu lilaahi, salaanyaalo boqortinimo, lilaahi allay u sugnaatay, labadaba waa lagu macneeya iyo macaani kale. Wasalawaatu, naxariisyaalo, waayibaatu, kelimaad wan wanaagsan, lilaahi allay u sugnaatay weyaan. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaatay, ayuha nabiyu, nebigaanow, waraxmatullaahi, alla naxariistiisa iyo barakaatuhu, iyo barakaadkiisa korkaaga ha ahaadeen. Marka assalaamu calayka ayuha nabiyu, ayuha nabiyu marka waxaa weyaan yaa ayuha nabiyu weyaan, yaadii baa la gooyey. Yaa nidahana meelo badanoo lagu gooyaa jirto, tanaa kamida, bacda ayu baa kamida, waxaa kamida ismu calamka gadaashiisa, Zaydu oo kalea layska dhahaya, yaa Zaydu, yaadii baa la goynayaa, iyo meelo kaloo yani luqawiyiintu ay sheegaan, kutub yani naxwi ay ku sheegaan. Assalaamu calayka meeshaa marka nebigu markuu noolaasaan bay dhihi jireen, kaafulkhitaab bay la imaan jireen. Axaadiistu waxay tilmaantay marka, axaadiis saxiixa, in markii dambe Caaisha radiallahu canha ay leedahay markii nebigu uu noolaa sidaan baan dhihi jirnay, markuu dhintayna assalaamu cala annabiyi ayaan dhahnay. Hadalka noocaasoo kale bedelaad ma noqonaya? Ma noqonayo, sababtoo ah asxaabtu ma dhahayaan mana iska dhahayaan ilaa inay nebiga ruqso uga haystaan ma ahane. Waxyaabahan oo kale marka waxaa la yidhahdaa mawquufun lahu xukmu rafci, waa wax yacni xukmulmarfuuc leh, kaanamaa nebigii oo yiri oo kale u dhigan tahay. Nacam, ay ka dhigan tahay. Walidaalika culamada shaaficiyada Taqiyudiin Subki ayaa isaguna waxa uu yidhi, yani wuxuu tilmaamay inay in la dhahayo sidaan assalaamu cala nabiy in la dhahayo hadday riwaayadii ku ansaxdayba. Nacam, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay inay riwaayadii ku ansaxday ayuu tilmaamay. Mar hadday riwaayadii ansaxday ee assalaamu cala nabiyi ay ansaxday, waa in marka lagu dhihi karaa weeyaan. Marka diin cusub ma aha. Nacam, iyo bedelaad ataxiyaad la bedelay. Laakiin ninka waran la imaanayo wax aanba laguma soo darinba ataxiyaadku asaga ku soo darsanaya, kaasaa ka sii daran. Oo maxay tahay markuu gaaro yani ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, salliga nebiga waa gaari doonaaye, allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin buu leeyahay, sayidinaa buu ku darayaa. Wax saxaabiya oo ku darayna maleh. Nebiga markii la weydiiye salliga nabar la yirina seen kugu sallinaana, sayidinaa kuma aanu soo darin. Mawdica mana ah waxa laysku haysto in nebigu sayid ma yahay mase ma aha, iskuma hayno. Nacam, laakiin dikrigan ma lagu siyaadin karaa mase ma lagu siyaadinayo? Ma lagu siyaadin karo, sababtoo adkaartu waa tawqiifi, sida xadiidkii Albaraa ibni Caazibba uu tilmaamayo. Markuu ku daray markuu yidhi yani aamantu bikitaabika aladii anzalta wanabiyika aladii arsalta warasuulika, markuu u bedelay waa kii nebiga ka celiyey. Ka waran marka haddaad tiraa oo maxaa looga celinayaa, nebigu rasuul ma ahan miya haddaad tidhaahdid, waa khalad. Nacam, waxay la mid tahay midaan nebigu sow sayid ma ahan buu kuleeyahay, sayidnimadiisa ayaa isku haysta. Nacam, laakiin halkan in lagu daraa la diidan yahay. Laakiin assalaamu cala nabiyi saxaabay ka soo aroortay ay ka timid, culimadana ma aanay diidin oo ma naqdinin. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabigaana waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka qof kasto ee nebiga waxaad dareemaysaa marka salaantii nebiga iyo salligii nebiga meelay khaas ku tahay malaha. Macnaha waxaan u jeedaa waatan hadda qof kasta oo muslim oo tukanayo nebiga waa salaamaya, salaantanna waa la gaarsiinaya rasuulka sal l slam. Salligiisana hadda waxaa weeyaan marna waa mar walbana waa la jideeyey, gaar ahaan taxiyaadka dambena waa lagu jideeyey sidaan arkayno. Salligaasina marka waxa uu u baahan yahay marka waxaa weeyaan marka aad qabriga nebiga ag joogtid keliya la imaan laguma dhihin, mar walbaa salliga nebiga lala imaanaya. Marka cibaado ma jirto ummadii laga xirmaaniyey ma jirto oo la yidhi cibaadadaas ma samayn kartaan ilaa nebiga qabrigiisa aad taagantihiin ma ahane. Walidaalika ninkii waa tii uu yidhi marka maa anta waman bilandalusi ilaa sawaa. Nin wuxuu arkay mar walba un qabriga nebiga taaganoo ku noqnoqonayo oo warkaale cashay buu yidhi. Markaasuu yidhi halkaasaan aniga joogayaa. Markaasuu wuxuu yidhi yani kaalay buu yidhi, adiga iyo ninka Andalus jooga nebiga isku mid baa u tihiin. Nacam, ee kaa hadduu xagga salli ka soo diro adna halkan ka salliso isku mid unbaa tihiin. Salliga nebiga kii la gaarsiinaya. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi. Walidaalika tan assalaamu calaykadan iyo marka masaajidka la soo gelayo nabiga lagu sallay bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah la yiraa iyaa waxay keentay marka fiqhiga saxaabada fiiri. Mar allaale marka ay masaajidka soo galaan ay salaad u soo galaan, markay salaada ka baxaan kadib qolka Caaisha ee nebiga uu ku aasnay uma ordi jirin mar walba. Maxaa yeele waxay ogaayeen nebigu inayba salaameenba, salaad kasta inay ku salaamayaan, markay masaajidka soo galayaan salaamayaan ayba ogyihiin. Marka inay halkaa ku ordaan mar walba waxba marka macno soo kordhin mayso. Laakiin qofka qariibka ah ee meel dheer ka imaadae masjidka u yimaado, markuu masjidka ku tukada ka gadaale waxaa loo sunneeya inuu qabriga tago oo nebiga uu salaamo. Waana sida Ibnu Cumar uu samey jiray markuu safarka soo galo, assalaamu calayka ya rasuul allah, assalaamu calayka ya abaa Bakrin, assalaamu calayka ya abati, sidaa buu dhihi jiray. Laakiin dadkii Madiine iska joogay masaajidka nebiga Abubakar iyo kale iyo inay mar walba markay tukadaanba qabriga ku ordaan ma samey jirin. Qofkii marka isku shabaha waxyaalo badan buu isku shabahaya qofka nolosha nebiga iyo nolosha nebiga hadda uu nool yahayna waa nolol barsakhi ah ee tii aakhira iyo midda adduunka udhaxaysa weeyaan, midii adduunyadoo kale ma noola rasuulka sal ll slam. Inaanu nooleynna waxaa ku tusaya cilmiga nebiga markuu noolaa cilmi baa la weydii jiray, inta loo tago dadka iskhilaafsan buu kala saari jiray, jihaadka uu hogaamin jiray, salaaduu dadka tujin jiray, intaana male hadda. Ayb, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, nabadgelyo korkeenna ha ahaatay addoommada alle suusuuban. Marka yacni salaaxa fiiri, wanaagga iyo yani sifada saalixnimada Fiicnaanta ay leedahay bal eeg, addoon kastaa kuu duceynayo salaad dukanayo. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Waashhadu ana muxamadan, waxaan qirayaa muxamedna cabduhu warasuuluhu, alla addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Addoonnimo in laga saramariyo la gaarsiiye ma banaana ilaahnimo, rasuulnimo in laga hoos mariyaana ma banaana. Marka waa bayna alguluwi waljafaa weyaan. Wa fii lafdin: idaa qacada axadukum, midkiin haddii uu fariisanayo, fi salaati salaada, falyaqul ha yidhaahdo: ataxiyatu lilah. Wadakarahu uu xusay tii horoo kale xusay. Fiihi waxaa ku jirtay: fa inakum idinku idaa facaltum dalika, haddaad sidaadaas yeeshaan, faqad sallamtum, waad salaanteen, calaa kulli cabdin, addoon kastaa, saalixin suuban, fi samaai waalardi ku sugan, cir iyo dhulba. Wa fiihi waxaa ku jirtay: falyatakhayar, ha doorto, min almas'alati, su-aasha, maa shaaa, wuxuu doona ha doorto, waxuu doonay adduunya aakhira anfacaya ha doorto weeyaan ducooyinka. Salliga nebigana waa inuu ka hormariyaa. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaal, Cabdiraxmaan bni Abi Leyla wuxuu dhalay Maxamed bnu Cabdiraxmaan bni Abi Leyla ayuu dhalay. Ninkii marka xadiidka marka daciif buu ku ahaa Maxamedka. Ayb. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala waxau yidhi: laqiyanii Kacbu bnu Cujrah ayaa ila kulmay, faqaala waxa uu yidhi: alaa uhdii laka, miyaanan kuu hadiyeyneynin, hadiyatan, hadiyad miyaanan kuu hadiyeyneynin? Hadiyad marka laysku hadiyeeya, cilmiga midda laysa siiyaa wax ka khayr badan ma laha. Ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga, kharaja calayna, waa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, qad callamana allahu, alla wuxuuna baray, kayfa sida nusallimu calayka, aan kuu salaamayno, fa kayfa sidee baan nusalli calayka, aanu kuugu sallinaynaa? Faqaala waxa uu yidhi: quluu dhaha: allaahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Muxamed ku salli, wacalaa aali Muxamedin, u naxariiso Muxamed aalkiisa korkooda, kamaa sallayta, saad ugu sallisay, calaa Ibraahiima, inaka xamiidun majiid, inaka adigu xamiidun maxmuudun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun la ammaano ayaa tahay, la sharfo. Wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, Muxamed barakay, aalkiisa korkooda barakay, kamaa baarakta, saa u barakaysay, calaa Ibraahiima, inaka xamiidun majiid. Xadiidkanna marka waxaa weeye waxaa laga qaadanayaa asxaabtu say cilmiga nebiga uga raadin jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga la itlaaqay oo sharcigu uu si duuduuba kuu amray tafaasiishiisa inaad nebiga uga baahan tahay sala allahu caleyh ali wasalam. Maxaa yeele alla waxau yidhi: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala anabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, nebiga ku salliyaa la yidhi. Amarkaas marka mujmalkaa duuduubkiisa iyo tafaasiishiisa waxay uga baahan yihiin inay nebiga ka ogaadaan sala allahu caleyh ali wasalam. Marka waa qaldan yihiin dadka dhahaya marka wafcalul khayra la yidhi, waxaa doonta iska sameeya adiga aad khayr u aragto. Maya, kii lagu amray ee alla uu ku faray ee si duuduuba uu kuu faray ayaa waxaa lagaa rabaa inaad sunnada ka ogaato tafaasiisheeda. Marka dadka sunnada aan ku dhaqmine, yacni aada sunnada ugu liito, ayaa marka waxay ku radin ku tahay taasi. Asxaabta carabi adiga waa kaa badiyaan, waana kaa badiyeen. Markii la yidhi nebiga ku salliya, iyagu waa iska rakiban kareen, salli allaale midkay doonaan bay samaysan kareen. Nimankan hadda yacni hadda qasaa'idka dejinaya ma kula tahay asxaabu rasuulilah inay ku carabi dhammaayeen? Maca daalika iyagoo og carabigiina sidaa u yaqaan asxaabta ayay leeyihiin: see kugu sallinaa rasuul allo? Rasuulkiina siiqa ayuu barayaa. Marka siiqadan marka in nabiga loogu salliyo weyn salaada marka lagu jiro, salaada marka lagu jire siiqadan in lagugu salliyo weyaan. Marka masalada kale waxay tahay xukunka salliga muxuu yahay nabiga sal ll salam yani salaada dhexdeeda marka inuu atixiyaadka dambe inuu ruknun min arkaani salaa uu yahay ayaa Imaam Axmed iyo ahlu xadiidka in kamida ay qabaan. Mana aha mas'ale Imaam Axmed ee Imaamu Shaafici aan ujeedaa yani yaa rukninimadeeda qabo. Imaam Axmedna hadal saasoo kale ayuu qabaa laftirkiisa iyo Isxaaq iyo ahlu xadiidka qaybo kamida. Bacd alculamaa ayaa waxay yidhaahdeen Shaafici wax uga horreeye maleh salliga in salaada lagu dhex waajibiyo. Qaadi Ciyaad baana ka mida ragga sidaa yidhi, waana ku ceebeeyey weliba. Laakiinse alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Jalaa Afhaamka wuxuu ku sheegay in ay arrintan in lagu ceebeeyo iska daaye, waxay tahay buu yidhi in manaaqibta Imaamu Shaafici lagu daraba masaladan ku tegista uu ku tegey, waana loogaga horreeyey. Xadiidkii Fadaalata bni Cubaydna wuxuu tusayaa haddaan annaga tukanayna seen kugu sallinaa, ziyaado noocaas macnahaasoo kale lahayd ayaa ku jirtay. Kaasaana marka waxaa laga qaadanayaa salligu inuu waajib yahay. Xadiidkan laakiin hadda laga nas kuma aha xadiidkan kan ah. Walidaalika sidaan maadaama marka haddii ay sidan tahay, walidaalika marka Qaadi Ciyaad waxaa isagana radiyey alimaam Moxamed ibn Moxamed Alkhaydari Alimaam Alkhaydari oo talaamiidda Ibnu Xajar ka mid ahaa ayaa wuxuu alifay kitaab la yidhaha Zahru Riyaad fiima shanacahu Qaadi Ciyaad cala alimaam Shaafici fi salaati cala nabiy sal l slam fi tashahud alakhiir. Saasoo kalea la yidhaahdaa. Kitaab aad u qiimo badan oo aad axaadiid fara badan oo salliga ku saabsan oo ku jamciyey, waana Ibnulqayimna aada uga faa'iideystay, laa shaka. Nacam. Ayb, kitaabkaasna waa matbuuc, isagoo yani muxaqiq oo matbuuc yahay. Ayb, marka salligii in markaa rukni uu yahay, Imaamu Shaafici marka qofkii ka tagaa rukni buu ka tegay, salaaddii u ansixi maysa marka. Nacam. Qaar culamada kamida waxay leeyiin hadduu ilooba dhibaato male, waxaan kusoo celin maayo, laakiin hadduu kas uga tago salaaddii waa ka jabaysaa. Calaa kulli xaal inay rukni tahay waa xoog badan tahay. Ayb, waxaa kaloo siiqada marka siiqooyinka salliga uu ku yimid aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaa weeyaan qofku isaga mid unbuu ka dooranayaa. Waxaa iyadana ku jira meesha allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Ibraahim ayaa marka saad Ibraahim ugu sallisoo kale nebiga ugu salli. Hadda waxaa weeyaan nebigiibaa wax lagu nebiga ayaa yani ayaa wax lagu shabahayaa. Tashbiihuna wuxuu u dhacayaa oo yani mushabahu bihigana waxaa weeyaan waa Ibraahim. Sida la ogsoon yahayna mushabah iyo mushabahu bihi, mushabahu bihigaa fadli badan. Halkan marka Ibraahim miyaa nebiga ka fadli badan? Ma ka fadli badna, nebigaa fadli badan sal l salam. Laakiinse yani waxaa weeyaan sida loo jamcinayo culamada ku jamciyaan waxay tahay marka la yidhi allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahimna waa jirtaa. Marka aalu Ibraahim oo dhinaca iyo nebiga sala allahu alayh ali wasalam oo dhinaca ayaa laysgarab dhigay. Hadda aalu Ibraahim nebigana waa ku jiraayo ogow, aalu Ibraahim ila nebigeenna waa aalu Ibraahim, ma ogtahay? Marka labada dhinacba nebiga waa ku jiraa sala allahu alayh ali wasalam. Marka maaha Ibraahim keliya waxa marka saasay culimmadu ku jamcinayaan calaa kulli xaal. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yadcuu, nebigu wuxuu ahaa inuu ku ducaysanayo allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wacadaabi annaari wamin fitnati almaxyaa waalmamaat wamin fitnati almasiixi addajaal. Allaahuma yaa allahu allow inii acuudu bika adaan ku magangelayaa min cadaabi alqabri baan kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi naari baan kaa magangelayaa naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa nolosha fitnadeedan kaa magangelayaa, walmamaati geerida fitnadeeda, wa min fitnati almasiixi dajaali masiixu dajaal fitnadiisaan kaa magangelayaa. Afartan riwaaya. Wafii lafdin limuslim idaa tashahada axadukum midkiin hadduu ataxiyaadayo faliyastacid billaahi allaha ka magan galo min arbacin afar. Yaquulu wuxuu dhahayaa allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, ilaahu jahannama cadaabkeedan kaa magan galay buu dhahayaa. Uma dakara naxwahu, iyadii oo kale ayuu xusay markaa intii hore kale ku daray. Marka falyastacid amarka ku jira waa amru nadbi siday culammadu u badan yihiin, oo salaadii yani ma ku jabayso haddii laga tago tan ducadan haddii laga tago. Allahuma inii acuudu bika, ducada marka wuxuu ka bilaabay allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Waxaa laga qaadanaya cadaabulqabriga inuu jiro oo qabriga la isku cadaabayo, waana axaadiid fara badanna waa kusoo aroortay, aayado qur'aanna macnaheedoo kale waa tustay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka ayaa kamida, maciishadaas ciriiriga waa qabriga. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wafi alaakhira wayudilu allahu aalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Iyo aayado kale, iyo annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Bacdi ahlilbidac ayaa waxay qabaan qabriga inaan laysku cadaabeynin, nusuustan dhanbayna ayaana ka hor imaanayso. Wa cadaabi naari, naarta cadaabkeedan ilaahu kaa magangalay. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan kaa magangalay. Oo nolosha fitnadeeda waxaa weeyaan midda qofka ka qabsanaysa, yacni fitnatu alahli waalmaali waalwalad, ilmaha fitnadooda, ahalka fitnadiisa, maalka fitnadiisa, waxa qofka lasoo gudboonaanaya barwaaqo ah ama waxa lasoo gudboonaanayo abaaro iyo colaado ah, dhammaan waa fitnatulmaxyaa weeyaan. Qofkuna marka inuu alla ka magan galo weeyaan, maxaa yeele aad iyo aad baa loogu fidnoobaa. Walmamaati, geerida fitnadeedana waxay noqonaysaa marka cinda almamaat, marka la dhimanayo agteeda. Ilaah ha i fidnaynin, waana marka ay ugu daran tahay. Inama alacmaalu bilkhawaatiim ayuu yidhi nabiga sala allahu calayh ali wasalam. Acmaashu waxaa laga eegaayo laga fiiriyaa waxa ay ku dambaynayso. Marka khaatimada aad iyo aaday halis u tahay, qofka in laga fidneeyaana aad iyo aad bay dhibaatay halis ugu keenaysaa. Ilaahan ka magan galnay. Marka taa waxaa weeyaan inuu qofku markuu dhahayo uu dareensanaado.
Waxyaabaha marka khawaatiimta yani xumeeyaana waxaa ka mida yani macaasida la daa'imaa kamida, barnaamij laga dhigto waxaa kamida, bidacda oo qofka aanu ka dhowrsanin ayaa kamida. Waxyaabahaasoo dhan marka qofka waxay u keenaysaa fitan iyo dhibaata hadhow in markaa lagu keeno. Marka Allana mar walba in la weydiisto xusnu lkhaatima, maxaa yeele nabiga sala allahu alayh ali wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga Ilaahu diinta ku sug, sidaa ayuu dhihi jiray. Markii la weydiiyena nabiga wuxuu dhihi jiray sala allahu alayh ali wasalama: "Ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici araxmaan." Quluubtu laba faroodoo faraha Allay ku dhex jirtaa, yuqalibuhaa kayfa yashaa, si allaale siduu doono ayuu u gedgediyaa. Waxyaabaha su'ul khaatimada keenana waxaa weeyaan wax qofka qalbiga uga jiro ee bani aadamku aynan ka warqabin oo Alla uu ogyahay, yaa dasiisadaas qalbiga ku qarsoon baa keenaysa inay khaatimada xumaato. Taas ayaa sababto. Nacam, marka waxyaabahaasaa keeno. Xadiidkii Sahl ibni Sacadna waa tii uu ahaa in nabiga sala allahu alayh ali wasalam uu yiri: Ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna fima yabduu linnaas. Midkiin waxaa laga yaabaa inuu camal falo camalu ahli ljanna sida dadka u muuqato. Marka waxyaaba qarsoon baa jiro khaatimada hadhow halleeyo. Waxyaabaha marka in quluubta marka in la ilaaliyo, aad iyo aad looga ilaaliyo amraad alquluub, waxyaabaha quluubta gale, xasadka iyo baqyiga iyo kibirka iyo isla weyninka iyo dadkoo laga faana iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin in quluubta laga nadiifiyo iyo shirkiga iyo waxyaabahaasoo idil. Ayb, nacam. Marka wuxuu leeyahay: wamin fitnati almaxya walmamaat wamin fitnati almasiixi dajaal. Masiixu dajaal fitnadiisa. Masiixu dajaal isaguna waxaa weyaan fitno aad iyo aad u daran buu wataa, waana mida nabiga sal l slam uu yidhi: "Fasharu ghaa'ibin yuntadar." Shar la sugto, wax maqanoo la sugaa ka uu sharta badan weeyaan. Waana mida yani keentay in nebi walba ummadiisa uu ugaga digo. Xadiidkii Nawaas ibni Samcaan fii saxiixi Muslim baana aad u cadaynaya. Wafii lafdin limuslim: "Ida tashahada axadukum falyastacid billahi min arbacin, yaquulu: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam", uma dakara naxwahu. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhum anahu qaala lirasuuli illahi, nabigu ku yidhi sala allahu alayh ali wasalam: "Callimnii ducaaan, duca i bar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadeyda dhexdeeda." Waxay noqonaysaa marka salaadaasi waxay noqonaysaa bacda, yani laba meel unbay noqonaysaa: tashahudka, ataxiyaadka dambe, ama waxay noqon kartaa sujuudda. Labadaa meel unbay noqonaysaa. Qaala waxau yidhi: "Qul, waxaa tidhaahdaa, allaahuma inii dalamtu nafsii." Qul, waxaa tidhaahdaa: "Allaahuma ya Allahu allow, inii dalamtu nafsii, nafsadeydan dulmiyey, dulman, dulmi, kaiiran, fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, adiga xaggaaga ka ahaaday. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, inaka anta algafuuru raxiim. Ilaahu adiga waxaa tahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa sida dadka asxaabta waaweynaa ay nabiga wax u su-aali jireen sala allahu alayh ali wasalam, waxyaabaha aakhiradooda weliba khuseeyo. Wuxuu yidhi: "Allaahuma inii dalamtu." Marka Abubakar radia allahu canhu, duco ibar salaada aan ku ducaysto. Marka ducooyinka in ducada miisaankeedu aad buu sharciga ugu weyn yahay, bal maxaa yeele nabiga sal l slam waxau yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducada iyada ayaaba cibaado ah buu yidhi, oo cibaadadii qeyb weyn oo kamida weeyaan. Ayb, marka wuxuu baray nabiga: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira." Ilaahu nafteydan dulmiye dulmi fara badan. Marka dulmigu qof kastaa waxaa weyaan intii dhibto ayaa marka waxaa weyaan ayuu dulmigiisu uu la egyahay. Hadda qofku marka waxaa weyaan dadka waaweyn ee ahlufadliga sida Abubakar oo kale, waxyaabaha iyaga dulmi ku ah iyo annaga waxyaabaha aan dulmiga u arkayno isku mid ma ah. Nacam. Marka hala yaabin markaad maqlaysa Abubakar allahuma markuu dheh laleeyahay "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran", waxaa laga yaabaa dadka mutaakhiriinta dulmiga faraha badan inay u yaqaanaan qof dad badan laayey, xaqdarro ku laayey, qof yacni zinaystay, tuugada, waxyaabaha dunuubta waaweyn. Marka way yaabayaan, marka waxay leeyihin Abubakar see marka Abubakar dulman kaiiran, "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran" oo u dhahayaa. Waxaa weyaan Abubakar oo kale isagoo waxaa dunuubtaas iyo yacni xaqdarada waaweyn ma lahane, waxaa weyaan isaga oo kale Lagu canaananayaa dulmi, nin kasta naftiisa si unbuu u dulminaya, taqsiir unbuu la imaanaya. Nacam, taqsiirkaas iyo gaboodfalka uu la imaanayaa ayaa fii xaqihi marka aad yani way weynaanaysaa, qof kasta way la weynaanaysaa. Nacam, macno noocaas oo kale Ibnu Taymiya raximahullah xadiidkan waa sharxay. Ibnu Taymiya risaalo ku sharxay, macno noocaas u ishaaraya. Marka lala yaabi maayo marka allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, riwaayo kalena kabiiran bay leedahay. Marka bacd alculamaa waxay leeyihiin in la jamciyaa fiican, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran la yidhaha. Laakiin saniicu alaima Ibnulqayim iyo keyrkii waxay leeyihiin maya, maxaa yeele haddii la yidhaha dulman kaiiran kabiiran ma soo aroorin. Riwaayada kaiiran waa lagu hayaa, qofkii yidhaahda riwaayo saxiixuu ku dhaqmay, kabiiran qofka keligeed yidhaahdana riwaayo saxiix buu ku dhaqmay. Laakiin talfiiqa dikrigu talfiiq ma galo. Dikrigu marka waxaa weeyaan talfiiq isu soo ururin isagu ma galo dikriga. Maxaa yeelay kaiiran kabiiran haddii la yidhaha waxay noqonaysaa labo labadaanoo wada socdo nebiga kama imaanin sala allahu alayh ali wasalam. Dikrigana waa lagu cibaadaystaa, mutacabad alfaada. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane, faqfir lii ilaah idha. Marka muslimiintu saana caqiidadoodu tahay, dembiga alla unbaa dhaafo, laakiin yani umamka kale waa is adoonsanayaan. Waxaad arkaysaa baadariga dadka isaga ku xiran waa u imaanayaan, dunuubtoodii u sheegayaan, noo dhaafay leeyihiin, ama iyagoo aaminsan inaynan alla iyaga toos u baryi karin bay qabaan kirishtaanku, toos inaysan alla u baryi karin, maxaa yeele waa wasaqaysannahay leeyihiin. Baadariga unbaa loo imaanaya, isagaa u alla baryayo, xoogaagoodu ka qaadana, marka meesha xoogaagiisu ka aruursanaya. Waxaasoo kalena dad muslimiina sheeganaya nooca u dhaqmana waa jiraan, oo iyagu marka waxaa weyaan toos inaysan alla u baryi karinba qabo, in loo yani ama meyd ay alla u diraan maahane wax kale aan qabin. Qof nooloo alla yani inuu kuu baryaa, muslimiinta isu duceeyaan, taa sharciga waa ku jirtaa, laakiin qof meyd maya. Faqfir lii ilaahu idhaaf makfiratan min cindika, dembi dhaaf xaggaaga ka aada, warxamnii ii naxariisa, inaka anta algafuuru raxiim. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: maa sallaa rasuulullahi sala allahu alayh ali wasalam, nebiga ma tukanin, bacda an nasalat calayhi, markay kusoo degtay korkiisa ka gadaalay idaa jaaa nasrullahi waalfatx, ilaa yaquulu wuxuu odhanaya: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka usabixu, waa nasahaya alle, subxaanaka nasahnaantaada, yani waan ku nasahaya, xumaanan kaa hufayaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, wabixamdika anoo ku dheehan, wabixamdika ama wabixamdika ammaantaadaan sabaxtu aan kugu tasbiixsaday, wasabaxtu waan tasbiixsaday, bixamdika yani ammaantaadan ku tasbiixsaday, ama subxaanaka rabbanaa, ilaah waa ku hufayaa, xumaan iyo nuqsaan baan kaa hufayaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, wabixamdika multabisan anoo xaalaan anoo ku dheehan bixamdika ammaantaada. Marka tasbiix iyo taxmiid waa israacaan, tasbiix iyo taxmiid waa israacaan, subxaana allahi wabixamdihi waa israacaan, takbiir iyo tawxiidna waa israacaan, allahu akbar walaa ilaaha ila allah. Tasbiixda iyo taxmiiddu marka waxaa weeye sifaadka alloo dhan ayay soo wada koobayaan. Maxaa yeele tilmaamaha alle lagu tilmaamayo waa un labo: sifaat hubuutiya, tilmaamo ilaahay loo sugaayo, waa sifaat lkamaal, iyo sifaatun salbiya, kuwa ilaahay laga hufaayo nuqsaan ah, waa naqsi wixii keenayo dhan alla waa ka hufan yahay. Marka aad subxaanallaahi leedahay, sifaadkii naqsiga oo dhan baad alle ka huftay. Marka alxamdu lilaahi leedahayna, ammaan alle muxuu ku ammaanan yahayna? Tilmaamihiisa wanaagsan, kamaalkiisa. Marka dikriga marka la akrino in la tasawuro, yani waxaa weyaan in lagu tadaburo labadaa macno, nacam, oo ilahay in la ammaanayo. Marka tasbiixdana nuqsaan ba alle looga hufay, taxmiidana allah lagu ammaanay. Allahu akbar, laa ilaha ila allahuna de waxay tahay marka iyadu ilaahay subxaanahu watacaala yani weynaantiisa iyo la muujinaya, rubuubiyadiisa la muujiyey. Laa ilaha ila allahuna de tawxiidkii weeyaan, cibaadada inuu isaga xaq u leeyahay keligii ayaad qiratay. Marka intaasoo de diinkii in badan oo badan oo kamida qawaaciddii diintiibaa ku dhan. Allaahuma ya allah ikfir lii, ii dhaaf, isagoo markaa qur'aankii dabaqaayo. Wa fii lafdin kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau ahaa yughiru inuu badinayo an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, ay yughiru nebigu wuxuu badinayay an yaquula qowlahu buu badinayay, oraahdiisa u dhahayo Fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda uu ku dhahayo, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Baabulwitri, witrkiibuu u baab yahay. Salaada witrka ahayd buu u baab yahay. Salaada witrka waa salaad yani tiro isdheer ragcaadkeedu ka kooban, habeenkiina lagu gebagabeeyey salaadaha. Can Cabdillaahi bni Cumar marka witr markuu kuleey salaatuleyl oo dhanna waa u jeedaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: sa'ala rajulun inabiya sala allahu alayh ali wasalam, nin baa nabiga su'aalay, wa huwa cala almimbari, isaga oo mimbarka saaran nabiga sal l salam: maa taraa, maxaad u arkaysaa, fii salaati leyli, salaatuleylka? Qaala nabigu waxau yidhi: matnaa matnaa, laba labo laba labo. Faidaa khashiya axadukum, midkiin haddii uu ka cabsado, asubxa, subaxa uu ka baqo, sallaa waaxidatan, mid buu tukanayaa, fa awtarad lahu, way u witrinaysaa, tiro isdheer bay uga dhigaysaa, maa sallaa, wixii uu tukaday. Wainahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga sal l salam: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina ta ugu dambaysaa ka dhiga, bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran, tiro isdheer ka dhiga. Xadiidka nabiga sala allahu alayh ali wasalam waxaa la weydiiyey salaatuleylka, markaasuu yidhi: mathnaa mathnaa. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay salaatu leyli mathnaa mathnaa. Marka mubtadihi ayaa khabarka lagu xasrinaya, marka xasri baa marka laga faa'iidaya halkaa marka, oo salaada habeenkii inay laba laba ragca tahay. Imaamu Maalik baana qaba sidaasoo waxa uu yidhi laba labada unbaa lagu wadaya, lagama badi karo. Laakiin aimada Imaamu Shaafici oo kale waxay yidhaahdeen labada waa sida fadliga badan, laakiin haddii la doono afar waa laisku xijin karaa, waa la xiriirin karaa, waana ka sugnaatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waana noo imaan doontaa, isla baabka laftirkiisa ayay ku imaan doontaa. Marka labada xadiis iska hor imaan maayaano, matnaa matnaa waa sida afdalka ah. Nabiga ficilkiisa uu sameeyey noo imaan doono inuu kulligood isku wada xiriiriyeyna waxaa laga qaadanaya jawaaz inay bannaan tahay. Qowl iyo ficil baa iscaarida, ficilka noocaas oo kalea marka waxaa weeyaan nebiga uu khaas yahay lama dhihi karo, hadda daliil nebiga u gaar yeelayo ma soo aroorin. Marka ficilka waxaa lagu xambaarayaa inay bannaan tahay laba in laga badin karo, afar iyo 10 ragca hataa in laysku qaban karo. Laakiin marka aad 10 camal isku qabanayso ama 8 isku qabanayso, waa inaad ataxiyaadka waxaa ku samayn 10-kaoo kale 9 markaad tukatidoo kale ayaad ataxiyaadaysaa, midda kale marka ama yacni waxaan u jeedaa 9 ragca markaa rabta inaad tukato salaatuleylka, midda sideedaad baa ku fariisanay ataxiyaad, waa kacaysaa haddana adoon salaamo noqsanin, midda marka taa kale ma imaanaysaa, waa la yeeli karaa sidaa iyadana. Laakiin haddaad saddex oo kale ku witrinayso, saddex ragcoo kale inaad kala goyso, laba u kala goyso waa leedahay, wasli inaad samayso midda saddexaad un aa ku ataxiyaado. Laakiin sida maqribka in loo ekeysiiyaa nahyi baa kusoo arooray. Faidaa khashiya axadukum subxa, midkiin hadduu subaxa ka baqo, sallaa waaxidatan buu tukanayaa. Waxaa laga qaadanaya salaatulwitri waxay ku eg tahay waagu intuu ka baryo. Waaga hadduu mar dilaaco uu baryo fajru saadiq, salaadii witrka waa u dhammaatay waqtigeeda. Fa awtarad lahu, waxay witri uga dhigaysaa ama tiro isdheer, maa sallaa, wixii uu tukaday. Wainahu kaana yaquulu, waxau nabigu dhihi jiray sala allahu calayh ali wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda ka dhiga, bileyli, habeenka aad tukanaysaan, witran, tiro isdheer ka dhiga. Halkanna waxaa laga qaadanayaa witrku inuu ku fadli badan yahay in salaadaha isaga loo dambaysiiyo, taasaa laga qaadanaya. Haddaba laakiin xadiidka soo socda wuxuu tilmaamayaa witirka mar haddii cisho la tukado kadib in witirka la tukan karo, oo awal nabigana uu ka tukaday sala allahu calayh ali wasalam habeenka awalkiisa, habeenka dhexdhexdiisa, habeenka aakhirkiisa. Laakiin xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa aakhirku inuu wanaagsan yahay. Amarkan ijcaluuna waa amar sunno ah, waa amru nadbin. Ayb, hadday sidaa tahay marka mas'ala halkan ayaa laysku qabtay. Masalada waxay tahay qofka hadduu witirkiisa awaluleylkii uu tukaday, witirkiisii awaluleylkii uu tukaday, aakhiru leyl buu soo kacay, marka salaatuleyl buu rabaa inuu tukado, muxuu samaynayaa? Bacd alculamaa waxay leeyihiin witirkiisii hore waa jebinayaa. Muxuu ku jebinayaa? Hal ragca ayuu tukanaya, waa jebinayaa. Marka hal ragca ayuu tukanaya, waa jebinayaa. Markaa dabadeed ayuu wuxuu tukanayaa marka salaadiisii laba labada ragca ahayd, hadhow witirkiibu marka ugu dambeyntii la imaanaya. Qofkaas marka waxay dhaheen waxaa la ilaalinayaa ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran ayaa la ilaalinayo, witirkii inuu salaadaha ugu dambeeyaa la rabaa bay dhaheen, sidaan buuna ugu dambeyn karaa. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, oo salaatuleylkiisii waa tukanayaa, wax witirna la imaan maayo, witirkiisii hore u tukaday. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laa witraani fii leylatin, Laba witri hal habeen ma ahaanin. Tanina waxaa weye laba witri baad samaynaysaa intaad salaad witira soo tukatay oo iska soo sheekaysatay oo iska seexatay oo muddo dheer ay ka soo wareegtay, ragcadan dambe tii horaa loo geynayaa lama dhihi karo, waqti dheer baa u dhexeeyey. Maadaama aan marka loo geey karin, ragco keligeed taaganay noqonaysaa. Ragcada keligeed taaganna waa witir waayo. Marka laba witir baad la timide ogow. Nacam. Marka laba witirna inaan lala imaanin baa xadiis ku soo arooray. Hadday marka karaaho iyo sunno hadday noqoto, marka hadday iska hor yimaadaan, see la yeela? Marka mustaxabkii baa laga tegayaa. Nacam. Shayga mustaxabkaa waa maxa marka hadda? In witirka gadaal la geeyo, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran weyaan. Marka kaas mustaxabka oo afdalka ah baa laga tegayaa si aan karaaha loogu dhicin. Ibnu Daqiiqilciid saasuu leeyahay. Nacam. Si aan karaaha loogu dhicin oo laa witraanida si aan nahyigaa loogu dhicin ayaa waxaa layska daynayaa markaasoo kale in witirka salaada aakhirkeeda la tukado, kii hore baa lagu gaabsanayaa. Sida fiicanna marka waa sidaa weyaan. Masale kaloo Ibnu Daqiiqilciid baraarujiyey, masaladaa waxay tahay hal ragca keligeed horta ma lagu sunnaysan karaa? Iyadoo laftirkeeda ta'amul bay u baahan tahay buu yidhi. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tiri: min kulli leyli awtara rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalama. Min kulli leyli, habeenka dhammaantiis, awtara rasuululahi sal ly slam, rasuulka waa witriyey. Yacni habeenka saacadihiisa weyaan, yani kolba saacad walba marar ayuu ka tukaday witir. Min awali leyli, habeenka awalkiisa witriyey, wa awsatihi, dhexdhexdiisa waa witriyey, wa aakhirihina waa witriyey, habeenka aakhirkiisa. Waintahaa witruhu, witrigiisu wuxuu gaaray uu soo gaaray oo ku dhammaaday ila asaxari, suxuurta waqtigeeda. Xadiidkan iyo kii horena, kii horaa macnihiisa uu ku dhex jiraa xadiidkan, oo mar haddii marka rukso ay jirto awaluleyl iyo awsaduleyl iyo aakhiruleyl iyo la samayn karo, laakiin sida afdalka ay tahay inuu u dambeeyo, gadaal la geeyo. Hadda marka waxaa weyaan haddii qofku, dadku waa laba un, qof isagu markaas rajaynayo. Masala iyadana meeshan ka soo baxaysa waxay tahay witirkii in dib loo dhigo iyo in la soo hormarsado yaa fadli badan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la fiirinayaa dadka. Qofku hadduu yani uu rajaynayo, u badinayo inuu soo kacayo habeenkii, inuu dib u dhigtaa fiican. Haddaanu rajaynaynin ee uu ka baqaayo inuu soo kici waayana, witrigiisa inuu hormarsado oo taqdiim uu ka dhigto, hormarsado waqtiga cishaha markuu tukado uu iska tukado ayaa isaga u fiican. Nacam. Laakiinse qaacida meeshan ka imaanayso, qaacidada waxay tahay shayga asalkiisa in la waayo, shayga asalkiisa in la waayo iyo in fadiiladiisa la waayo, kee la hormarinaana? Culamada marka qaacidada iyadaa isku khilaafeen. Shayga asalkiisa in la waayo iyo fadiiladiisa in la waayo, laakiin asalka aada haysato waxaa fiican in asalka aa haysato dabcan. Walidaalika marka witirkii in la yidhaahdo qofkii isagoon ishubin hadduu yidhahdo dib baan u dhigayaa ee uu ka seexdo, asalkiisii baaba la waayey markaas. Laakiin hadduu awaluleylka tukado ee uu soo kici waaye habeenkii, fadiilo unbuu waaye, laakiin asalkii waa haystaa. Soo ma garan? Masaladan marka masalo u dhigantaa jirto. Qaacidadan marka waa suurooyin badan tahay. Oo min suwariha waxaa ka mid ah qofkii waktigii baa soo galay salaada, biyo ma haysto, wuxuu rajaynayaa laakiin aakhirulwaqti inuu biyo heli doono, lamana huba, laakiin see yeelayaa marka? Culamada shaaficiyada marka waxay leeyihiin waa tayamumsanayaan, waa tayamumsanayaa, awalulwaqtiguuna tukanaya, looga tegi maayo wax aan la hubin helitaankooda darteed looga tegi maayo. Ayb. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxa uu ahaa yusallii inuu tukanayo min alleyli habeenkii 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanayey. Yuutiru min dalika bikhamsin, yuutiru waa witrinaya, min dalika kaagaasi, bikhamsin, shan ayuu ku witrinaya. Laa yajlisu ma fariisanaynin fii shayin wax ilaa fii aakhirihaa, tan dambe un mooyaane. Laa yajlisu ma fariisanaynin fii shayin wax ilaa fii aakhirihaa, ta u dambaysa mooyaane. Shantii ragca marka xadiidkan maxaa laga qaadanaya hadda? Marka waa kii aan hadaaya tilmaamayne. Waxaa laga qaadanayaa shanta uu nabiga witirka ku tukanaya midda ugu dambaysa unbuu ataxiyaadayay, waa wasli. Marka waa saas isugu xijinaya salaadihii, ragcooyinkii shanta ahaa saas isugu xijinaya.
Ficilkiisan marka wuxuu ka hor imaanaya xadiidkii hadaaya mathnaa mathnaa buu ka hor imaanaya, laakiin ficilka jawaas baa lagu xambaaraya inay sidan bannaan tahay, mathnaa mathnaadana sida afdalkaa lagu xambaarayaa, maxaa yeelay ficilkan nebiga khaas uma ahayn. Baabu dikri caqiba asalaati. Baabu dikri, dikrigiibuu u baab yahay, caqiba asalaati, salaada gadaasheeda la akhriyo oo dikriga cadayntiisiibuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rafca sawti bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktuubati kana cala cahdi rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Qaala ibnu Cabaas: kuntu aclamu ida insarafuu. Nacam, marka waxyaabahaasaa keeno xadiidkii Sahl ibni Sacadna waa tii uu ahaa in nabiga sala allahu alayh waali wasalam uu yiri: ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna fima yabduu linnaas. Midkiin waxaa laga yaabaa inuu camal falo camalu ahli ljanna sida dadka u muuqato. Marka waxyaaba qarsoon baa jiro khaatimada hadhow halleeyo. Waxyaabaha marka in quluubta marka in la ilaaliyo, aad iyo aad looga ilaaliyo amraad alquluub, waxyaabaha quluubta gale, xasidka iyo baqyiga iyo kibirka iyo isla weyninka iyo dadkoo laga faana iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin in quluubta laga nadiifiyo iyo shirkiga iyo waxyaabahaasoo idil. Ayb, nacam. Marka wuxuu leeyahay: wamin fitnati almaxya walmamaat wamin fitnati almasiixi dajaal. Masiixu dajaal fitnadiisa. Masiixu dajaal isaguna waxaa weeyaan fitno aad iyo aad u daran buu wataa, waana mida nabiga sal l slam uu yidhi: fasharu ghaa'ibin yuntadar. Shar la sugto, wax maqanoo la sugaa ka uu sharta badan weeyaan. Waana midda yani keentay in nebi walba ummadiisa uu ugaga digo. Xadiidkii Nawaas ibni Samcaan fii saxiixi Muslim baana aada u cadaynaya. Wafii lafdin limuslim: ida tashahada axadukum falyastacid billahi min arbacin, yaquulu: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, uma dakara naxwahu. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhum anahu qaala lirasuuli illahi, nabigu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam: callimnii ducaaan, duca i bar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadeyda dhexdeeda. Waxay noqonaysaa marka salaadaasi waxay noqonaysaa bacda, yani laba meel unbay noqonaysaa: tashahudka, atixiyaadka dambe, ama waxay noqon kartaa sujuudda. Labadaa meel unbay noqonaysaa. Qaala waxau yidhi: qul waxaa tidhaahdaa allaahuma inii dalamtu nafsii. Qul waxaa tidhaahdaa: allaahuma ya allahu allow, inii dalamtu nafsii, nafsadeydan dulmiyey, dulman dulmi, kaiiran, fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, adiga xaggaaga ka ahaaday. Warxamnii, ilaahu ii naxariiso, inaka anta algafuuru raxiim. Ilaahu adiga waxaa tahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa sida dadka asxaabta waaweynaa ay nebiga wax u su-aali jireen sala allahu alayh ali wasalam, waxyaabaha aakhiradooda weliba khuseeyo. Wuxuu yidhi: allahuma inii dalamtu, marka Abubakr radia allahu canhu, duco ibar salaada aan ku ducaysto. Marka ducooyinka in ducada miisaankeedu aad buu sharciga ugu weyn yahay, bal maxaa yeele nabiga sal l slam waxau yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducada iyada ayaaba cibaado ah buu yidhi, oo cibaadadii qeyb weyn oo kamida weeyaan. Ayb, marka wuxuu baray nabiga: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, ilaahu nafteydan dulmiye dulmi fara badan. Marka dulmigu qof kastaa waxaa weyaan intii dhibta ayaa marka waxaa weyaan ayuu dulmigiisu uu la egyahay. Hadda qofku marka waxaa weyaan dadka waaweyn ee ahlufadliga sida Abubakar oo kale, waxyaabaha iyaga dulmi ku ah iyo annaga waxyaabaha aan dulmiga u arkayno isku mid ma ah. Nacam. Marka hala yaabin markaad maqlayso Abubakar allahuma markuu dheh laleeyahay allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, waxaa laga yaabaa dadka mutaakhiriinta dulmiga faraha badan inay u yaqaanaan qof dad badan laayey, xaqdarro ku laayey, qof yacni zinaystay, tuugada, waxyaabaha dunuubta waa weyn. Marka way yaabayaan, marka waxay leeyihin Abubakar see marka Abubakar dulman kaiiran, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran oo u dhahayaa. Waxaa weyaan Abubakar oo kale isagoo waxaa dunuubtaas iyo yacni xaqdarrada waaweyn ma lahane, waxaa weyaan isaga oo kale waxaa lagu canaananayaa dulmi. Nin kasta uu naftiisa si unbuu u dulminaya, taqsiir unbuu la imaanaya. Nacam, taqsiirkaas iyo gaboodfalka uu la imaanaya ayaa fii xaqihi marka aad yani way weynaanaysaa, qof kasta way la weynaanaysaa. Macno noocaas oo kale Ibnu Taymiya raximahullah Xadiidkan waa sharxay Ibnu Taymiya, risaalo ku sharxay, macna noocaas u ishaaraya. Marka lala yaabi maayo marka allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, riwaayo kalena kabiiran bay leedahay. Marka bacd alculamaa waxay leeyihiin in la jamciyaa fiican, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran la yidhaha. Laakiin saniicu alaima Ibnulqayim iyo keyrkii waxay leeyihiin maya, maxaa yeele haddii la yidhaha dulman kaiiran kabiiran ma soo aroorin. Riwaayada kaiiran waa lagu hayaa, qofkii yidhaahda riwaayo saxiixuu ku dhaqmay, kabiiran qofka keligeed yidhaahdana riwaayo saxiix buu ku dhaqmay. Laakiin talfiiqa dikrigu talfiiq ma galo. Dikrigu marka waxaa weeyaan talfiiq isu soo ururin isagu ma galo dikriga. Maxaa yeelay kaiiran kabiiran haddii la yidhaha waxay noqonaysaa labadaanoo wada socdo nebiga kama imaanin sala allahu alayh ali wasalam. Dikrigana waa lagu cibaadaystaa mutacabad alfaada. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo ilaa anta adiga mooyaane, faqfir lii ilaahu idha. Marka muslimiintu saana caqiidadoodu tahay, dembiga alla unbaa dhaafo, laakiin yani umamka kale waa is adoonsanayaan. Waxaad arkaysaa baadariga dadka isaga ku xiran waa u imaanayaan, dunuubtoodii u sheegayaan, noo dhaafay leeyihiin, ama iyagoo aaminsan inaynan alla iyaga toos u baryi karin bay qabaan kirishtaanku, toos inaysan alla u baryi karin, maxaa yeele waa wasaqaysannahay leeyihiin. Baadariga unbaa loo imaanaya, isagaa u alla baryaya, xoogaagoodu ka qaadana, marka meesha xoogaagiisuu ka aruursanaya. Waxaasoo kalena dad muslimiina sheeganaya nooca u dhaqmana waa jiraan, oo iyagu marka waxaa weyaan toos inaysan alla u baryi karinba qabo, in loo yacni ama meyd ay alla u diraan maahane wax kale aan qabin. Qof nooloo alla yacni inuu kuu baryaa muslimiinta isu duceeyaan taa sharciga waa ku jirtaa, laakiin qof meyd maya. Faqfir lii ilaahu idhaaf makfiratan min cindika, dembi dhaaf xaggaaga ka aada, warxamnii ii naxariisa, inaka anta algafuuru raxiim. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi maa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebiga ma tukanin bacda an nasalat calayhi markay kusoo degtay korkiisa ka gadaalay idaa jaaa nasrullahi waalfatx, ilaa yaquulu wuxuu oranayay subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka usabixu waa nasahaya alle, subxaanaka nasahnaantaada, yani waan ku nasahaya, xumaanan kaa hufayaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, wabixamdika anoo ku dheehan, wabixamdika ama wabixamdika ammaantaadaan sabaxtu aan kugu tasbiixsaday, wasabaxtu waan tasbiixsaday, bixamdika yani ammaantaadan ku tasbiixsaday. Ama subxaanaka rabbanaa, ilaah waa ku hufayaa, xumaan iyo nuqsaan baan kaa hufayaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, wabixamdika multabisan anoo xaalaan anoo ku dheehan bixamdika ammaantaada. Marka tasbiix iyo taxmiid waa israacaan, tasbiix iyo taxmiid waa israacaan, subxaana allaahi wabixamdihi waa israacaan, takbiir iyo tawxiidna waa israacaan, allahu akbar walaa ilaaha ila allah. Tasbiixda iyo taxmiiddu marka waxaa weeye sifaadka alloo dhan ayay soo wada koobayaan. Maxaa yeele tilmaamaha alle lagu tilmaamayo waa un labo: sifaat hubuutiya, tilmaamo ilaahay loo sugaayo, waa sifaat lkamaal, iyo sifaatun salbiya, kuwa ilaahay laga hufaayo nuqsaan ah, waa naqsi wixii keenayo dhan alla waa ka hufan yahay. Marka aad subxaanallaahi leedahay sifaadkii naqsiga oo dhan baad alle ka huftay. Marka alxamdu lilaahi leedahayna ammaan alle muxuu ku ammaanan yahayna tilmaamihiisa wanaagsan, kamaalkiisa. Marka dikriga marka la akrino in la tasawuro, yani waxaa weyaan in lagu tadaburo labadaa macno, nacam, oo ilahay in la ammaanayo. Marka tasbiixdana nuqsaan ba alle looga hufay, taxmiidana allah lagu ammaanay. Allahu akbar laa ilaha ila allahuna de waxay tahay marka iyadu ilaahay subxaanahu watacaala yani weynaantiisa iyaa la muujinaya, rubuubiyadiisa la muujiyey. Laa ilaha ila allahuna de tawxiidkii weeyaan, cibaadada inuu isaga xaq u leeyahay keligii ayaad qiratay. Marka intaasoo de diinkii in badan oo badan oo kamida qawaaciddii diintiibaa ku dhan. Allaahuma ya allahu ikfir lii ii dhaaf, isagoo markaa qur-aankii dabaqaayo. Wa fii lafdin kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau ahaa yughiru inuu badinayo an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, ay yughiru nebigu wuxuu badinayey an yaquula qowlahu buu badinayay, oraahdiisa u dhahayo, fii rukuucihi rukuucdiisa dhexdeeda uu ku dhahayo, iyo wa sujuudihi sujuudiisa, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Baabulwitri, witrkiibuu u baab yahay. Salaada witrka ahayd buu u baab yahay. Salaada witrka waa salaad yani tiro isdheer ragcaadkeedu ka kooban, habeenkiina lagu gebagabeeyey salaadaha.
Can Cabdillaahi bni Cumar radi markaa witr markuu kuleey salaatuleyl oo dhanna waa u jeedaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal sa'ala rajulun inabiya sala allahu alayh ali wasalam, ninbaa nabiga su'aalay, wa huwa cala almimbari, isaga oo mimbarka saaran nabiga sal l salam, maa taraa, maxaad u arkaysaa, fii salaati leyli, salaatuleylka? Qaala nabigu waxau yidhi: mathnaa mathnaa, laba labo laba labo. Faidaa khashiya axadukum, midkiin haddii uu ka cabsado, asubxa, subaxa uu ka baqo, sallaa waaxidatan, mid buu tukanayaa, fa awtarad lahu, way u witrinaysaa, tiro isdheer bay uga dhigaysaa, maa sallaa, wixii uu tukaday. Wa inahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga sal l salam: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina ta ugu dambaysaa ka dhiga, bileyli, habeenka aad tukanaysaan, witran, tiro isdheer ka dhiga. Xadiidka nabiga sala allahu alayh ali wasalam waxaa la weydiiyey salaatuleylka, markaasuu yidhi: mathnaa mathnaa. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay salaatu leyli mathnaa mathnaa. Marka mubtadihi ayaa khabarka lagu xasrinaya, marka xasri baa marka laga faa'iidaya halkaa marka, oo salaada habeenkii inay laba laba ragca tahay. Imaamu Maalik baana qaba sidaasoo waxa uu yidhi laba labada unbaa lagu wadaya, lagama badi karo. Laakiin aimada Imaamu Shaafici oo kale waxay yidhaahdeen labada waa sida fadliga badan, laakiin haddii la doono afar waa laisku xijin karaa, waa la xiriirin karaa, waana ka sugnaatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waana noo imaan doontaa, isla baabka laftirkiisa ayay ku imaan doontaa. Marka labada xadiis iska hor imaan maayaano, mathnaa mathnaa waa sida afdalka ah. Nabiga ficilkiisa uu sameeyey noo imaan doono inuu kulligood isku wada xiriiriyeyna waxaa laga qaadanaya jawaaz inay bannaan tahay. Qowl iyo ficil baa iscaarida, ficilka noocaas oo kalea marka waxaa weeyaan nebiga uu khaas yahay lama dhihi karo, hadda daliil nebiga uu gaar yeelayo ma soo aroorin. Marka ficilka waxaa lagu xambaarayaa inay bannaan tahay laba in laga badin karo, afar iyo 10 ragca hataa in laysku qaban karo. Laakiin marka aad 10 camal isku qabanayso ama 8 isku qabanayso, waa inaad ataxiyaadka waxaa ku samayn 10-kaoo kale 9 markaad tukatidoo kale ayaad ataxiyaadaysaa, midda kale marka ama yacni waxaan u jeedaa 9 ragca markaa rabta inaad tukato salaatuleylka, midda sideedaad baa ku fariisanay ataxiyaad, waa kacaysaa haddana adoon salaamo noqsanin, midda marka taa kale ma imaanaysaa, waa la yeeli karaa sidaa iyadana. Laakiin haddaad saddex oo kale ku witrinayso, saddex ragcoo kale inaad kala goyso, laba u kala goyso waa leedahay, wasli inaad samayso, midda saddexaad una ku ataxiyaado. Laakiin sida maqribka in loo ekeysiiyaa nahyi baa kusoo arooray. Faidaa khashiya axadukum subxa, midkiin hadduu subaxa ka baqo, sallaa waaxidatan buu tukanayaa. Waxaa laga qaadanaya salaatulwitri waxay ku eg tahay waagu intuu ka beriyo. Waaga hadduu mar dilaaco uu beriyo fajru saadiq, salaadii witrka waa u dhammaatay waqtigeeda. Fa awtarad lahu, waxay witri uga dhigaysaa ama tiro isdheer, maa sallaa, wixii uu tukaday. Wainahu kaana yaquulu, ayb, waxau nabigu dhihi jiray sala allahu calayh ali wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda ka dhiga, bileyli, habeenka aad tukanaysaan, witran, tiro isdheer ka dhiga. Halkanna waxaa laga qaadanayaa witrku inuu ku fadli badan yahay in salaadaha isaga loo dambaysiiyo, taasaa laga qaadanaya. Haddaba laakiin xadiidka soo socda wuxuu tilmaamayaa witirka mar haddii cisho la tukado kadib in witirka la tukan karo, oo awal nabigana uu ka tukaday sala allahu calayh ali wasalam habeenka awalkiisa, habeenka dhexdhexdiisa, habeenka aakhirkiisa. Laakiin xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa aakhirku inuu wanaagsan yahay. Amarkan ijcaluuna waa amar sunno ah, waa amru nadbin. Ayb, hadday sidaa tahay marka mas'ala halkan ayaa laysku qabtay. Masalada waxay tahay qofka hadduu witirkiisa awaluleylkii uu tukaday, witrigiisii awaluleylkii uu tukaday, aakhiru leyl buu soo kacay, marka salaatuleyl buu rabaa inuu tukado, muxuu samaynayaa? Bacd alculamaa waxay leeyihiin witirkiisii hore waa jebinayaa. Muxuu ku jebinayaa? Hal ragca ayuu tukanaya, waa jebinayaa. Marka hal ragca ayuu tukanaya, waa jebinayaa. Markaa dabadeed ayuu wuxuu tukanayaa marka salaadiisii laba labada ragca ahayd, hadhow witirkiiba marka ugu dambeyntii la imaanaya. Qofkaas marka waxay dhaheen waxaa la ilaalinaya ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran ayaa la ilaalinayo, witirkii inuu salaadaha ugu dambeeyaa la rabaa bay dhaheen, sidaan buuna ugu dambeyn karaa. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, oo salaatuleylkiisii waa tukanayaa, wax witirna la imaan maayo, witirkiisii hore u tukaday. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laa witraani fii leylatin, laba witri hal habeen ma ahaanin. Tanina waxaa weye laba witri baad samaynaysaa intaa salaad witira soo tukatay oo iska soo sheekaysatay oo iska seexatay oo muddo dheer ay kasoo wareegtay, ragcadan dambe tii horaa loo geynayaa lama dhihi karo, waqti dheer baa u dhexeeyey.
Maadaama aan marka loo geey karin ragco keligeed taaganay noqonaysaa, ragcada keligeed taaganna waa witir waay. Marka laba witir baad la timida ogow, nacam. Marka laba witirna inaan lala imaanin baa xadiis ku soo arooray. Hadday marka karaaho iyo sunno hadday noqoto, marka hadday iska hor yimaadaan, see loo yeela? Marka mustaxabkii baa laga tegayaa, nacam. Shayga mustaxabkaa waa maxa marka hadda? In witirka gadaal la geeyo, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran weyaan. Marka kaas mustaxabka oo afdalka ah baa laga tegayaa si aan karaaha loogu dhicin. Ibnu Daqiiqilciid saasuu leeyahay, nacam. Si aan karaaha loogu dhicin oo laa witraanida si aan nahyigaa loogu dhicin ayaa waxaa layska daynayaa markaasoo kale in witirka salaada aakhirkeeda la tukado. Kii hore unbaa lagu gaabsanayaa. Sida fiicanna marka waa sidaa weyaan. Masale kaloo Ibnu Daqiiqilciid baraarujiyey, masaladaa waxay tahay hal ragca keligeed horta ma lagu sunnaysan karaa? Iyada laftirkeeda ta'amul bay u baahan tahay buu yiri. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: min kulli leyli awtara rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalama. Min kulli leyli, habeenka dhammaantiis, awtara rasuululahi sal ly slam, rasuulka waa witriyey. Yacni habeenka saacadihiisa weyaan, yani kolba saacad walba marar ayuu ka tukaday witir. Min awali leyli, habeenka awalkiisa uu witriyey, wa awsatihi, dhexdhexdiisa waa witriyey, wa aakhirihina waa witriyey, habeenka aakhirkiisa. Waintahaa witruhu, witrigiisu wuxuu gaaray uu soo gaaray oo ku dhammaaday ila asaxari, suxuurta waqtigeeda. Xadiidkan iyo kii horena, kii horaa macnihiisa uu ku dhex jiraa xadiidkan, oo mar haddii marka rukso ay jirto awaluleyl iyo awsaduleyl iyo aakhiruleyl la samayn karo, laakiin sida afdalka ay tahay inuu u dambeeyo, gadaal la geeyo. Hadda marka waxaa weyaan haddii qofku, dadku waa laba un, qof isagu markaas rajaynayo. Masala iyadana meeshan ka soo baxaysa waxay tahay witirkii in dib loo dhigo iyo in la soo hormarsado yaa fadli badan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la fiirinayaa dadka. Qofku hadduu yani uu rajaynayo, u badinayo inuu soo kacayo habeenkii, inuu dib u dhigtaa fiican. Haddaanu rajaynaynin ee uu ka baqaayo inuu soo kici waayana, witrigiisa inuu hormarsado oo taqdiim uu ka dhigto, hormarsado waqtiga cishaha markuu tukado uu iska tukado ayaa isaga u fiican. Nacam. Laakiinse qaacida meeshan ka imaanayso, qaacidada waxay tahay shayga asalkiisa in la waayo, shayga asalkiisa in la waayo iyo in fadiiladiisa la waayo, kee la hormarinaana? Culamada marka qaacidada iyadaa isku khilaafeen. Shayga asalkiisa in la waayo iyo fadiiladiisa in la waayo, laakiin asalka aada haysato waxaa fiican in asalka aad haysato dabcan. Walidaalika marka witirkii in la yidhaahdo qofkii isagoon ishubin hadduu yidhahdo dib baan u dhigayaa ee uu ka seexdo, asalkiisii baaba la waayey markaas. Laakiin hadduu awaluleylka tukado ee uu soo kici waaye habeenkii, fadiilo unbuu waaye, laakiin asalkii waa haystaa. Soo ma garan? Masaladan marka masalo u dhigantaa jirto. Qaacidadan marka waa suurooyin badan tahay. Wa min suwariha waxaa ka mid a qofkii waqtigii baa soo galay salaada, biyo ma haysto, wuxuu rajaynayaa laakiin aakhirulwaqti inuu biyo heli doono, lamana huba, laakiin see yeelayaa marka? Culamada shaaficiyada marka waxay leeyihin waa tayamumsanayaan, waa tayamumsanayaa, awalul waqtiguuna tukanaya, looga tegi maayo wax aan la hubin helitaankooda darteed looga tegi maayo. Ayb. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxa uu ahaa yusallii inuu tukanayo min alleyli habeenkii 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanayey. Yuutiru min dalika bikhamsin, yuutiru waa witrinayay, min dalika kaagaasi, bikhamsin, shan ayuu ku witrinayay. Laa yajlisu ma fariisanaynin fii shayin wax ilaa fii aakhirihaa, tan dambe un mooyaane. Laa yajlisu ma fariisanaynin fii shayin wax ilaa fii aakhirihaa, ta u dambaysa mooyaane. Shantii ragca marka xadiidkan maxaa laga qaadanaya hadda? Marka waa kii aan hadaaya tilmaamayne. Waxaa laga qaadanayaa shanta uu nabiga witirka ku tukanaya midda ugu dambaysa unbuu ataxiyaadayay, waa wasli. Marka waa saas isugu xijinaya salaadihii, ragcooyinkii shanta ahaa saas isugu xijinaya. Ficilkiisan marka wuxuu ka hor imaanaya xadiidkii hadaaya matnaa matnaa buu ka hor imaanaya, laakiin ficilka jawaaz baa lagu xambaaraya inay sidan bannaan tahay, matnaa matnaadana sida afdalkaa lagu xambaarayaa, maxaa yeelay ficilka nebiga khaas uma ahayn. Baabu dikri caqiba asalaati. Baabu dikri, dikrigiibuu u baab yahay, caqiba asalaati, salaada gadaasheeda.
La akhriyo oo dikriga cadayntiisii u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rafca sawti bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktuubati kana cala cahdi rasuuli illah sala allahu alayh walihi wasalam. Qaala ibnu Cabaas: kuntu aclamu ida insarafuu bidalika ida samictuh. Wa fii lafdin: ma kuna nacrifu inqida'a salaati rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam ila bitakbiir. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rafca sawti, codka kor u qaadistiisa, bidikri, dikriga lagu qaado codka kor, ana rafca sawti, sawtka ama codka kor u qaadidiisa, bidikri loogu qaado dikriga, xiina markii yansarifu nnaasu, dadka ay ka gadoomayaan, min almaktuubati, salaada waajibka ah, kaana calaa cahdi rasuulillahi, xilliga rasuulku ahaa sala allahu alayh ali wasalam. Taa marka waxaa laga qaadanaya asal dikrigu wuxuu ku yahay horta hoos in loo dhigo, taasaa asal ah. Asalkaas waxaa looga bixi karaa marka meelihii ay soo aroortay in dikriga kor loo qaado in loo qaadi karo. Wa min hunaa marka meeshan waxaa kamid a salaada marka laga baxo takbiirta iyo dikriga in kor loo qaadi karo yaa halkan laga qaadanaya. Alimaamu Shaafici raximahullah isaga wuxuu yidhaahdaa kor u qaadistaani litacliim bay ahayd, litacliim dadkaa lagu baraa. Haddii marka litacliim kor loogu qaadayo waxba baas ma leh, laakiin dadkao dhan masalan hadday garanayaan oo kale qofka inuu u qaado waxba maaha. Saasuu Imaamu Shaafici raximahullah isaguu yidhaahdaa. Ana rafca sawti bidikri xiina yansarifu nnaasu min almaktuubati, markay ka gadoomayaan, kaana calaa cahdi rasuulillahi buu ahaa sala allahu alayh ali wasalam. Qaala ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas waxa uu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu inaan ogaanayo ida insarafuu, hadday gadoomaan, bidaalika kaagaas ayaan ku garanayay, idaa samictuhu, haddaan maqlo. Waxaan ku garanayay salaada in laga baxay dikrigaas baan ku garanaya haddii aan maqlo. Fii lafdin: maa kunaa, ma aanu ahayn, nacrifu inaan garanayno inqidaaa salaati rasuulilahi sal l salam, nabiga salaadiisa go-itaankeeda, ilaa bitakbiiri unbaan ku garanayna, allahu akbar. Takbiirta haddaba waxaa loo muraadayaa yani takbiirtii dikriga ku dhex jirtay mase takbiiro keligeed ahoo gooni ahoo faqad ah waayo? Bacd alculamaa waxay dhahayn marka salaada laga baxo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, allahu akbar in la yidhaha takbiirtan saas waayay leeyiin. Kadib markaa wixii dikri ah la qaado. Kuwa kale marka waxay leeyihiin maya, takbiirtan waxay ku dhex jirtaa waa min jumlati aladkaar, adkaarta mashruuca inbay ku dhex jirtaa, kuwa unbaa kor loo qaadaya marka. Nacam. Wa fii lafdin: maa kunaa nacrifu inqidaaa salaati rasuulillahi sala allahu alayh ali wasalam ilaa bitakbiiri unbaanu ku garanaynay. Ibnu Daqiiq Ilciid raximahullah wuxuu leeyahay waxaa laga qaadan karaa xadiidkan oo laga yaabaa in laga qaato, waqad yuukhadu minhu ta'khiiru sibyaani fi lmowqif, ilmaha yaryarka ah safka meesha ay ka istaagayaan in gadaal la geeyo, caruurta in gadaal la geeyo ayaa laga qaadan karaa buu yidhi. Liqowli Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas hadalka uu leeyaho maa kunaa nacrifu, annaga Ibnu Cabaas ilaa caruur buu ahaa, nin cunug yar buu ahaa, ma garanaynin salaada nebiga inay dhammaatay, allahu akbarta un baanu ku garanaynay. Waxaa laga qaadanayaa hadduu safafka hore uu ku jiri lahaa salaanta nebiga u maqli lahaa, assalaamu calaykumtiisa maqli lahaa. Marka assalaamu calaykumtiisa wuxuu u maqli waayey in gadaal la gey jiray ilmaha, yaa laga qaadan karaa buu yidhi, ay dhici kartaa in laga qaato. Marka loo geeya xadiidkii kale, liyalinii minkum ulul axlaami wannuhaa, dadka yacni qaangaarka oo caqliga u saaxiibka indheergaradka oo hadday salaada wax ku dhacaan yacni imaamkii bedeli kara oo baraarujin kara iyo in safka hore lasoo geliyo. Ilmaha yaryarka marka in gadaal markaa la mariyo ama dhexda la geliyo, hadday safka hore gelayaanna geesaha inay ka galaan, taa unbaa wanaagsan marka. Wa can Waraadin mawla Almugiirati bni Shucba qaala, waxa uu yidhi Waraad: amlaa calaya Almugiiratu bnu Shucba ayaa ii yeeriyey min kitaabin, kitaab, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya intii ka ah, kitaab uu Mucaawiye u qorayay xaggiisa oo u diraayay buu ii yeeriyey. Oo waxa uu yidhi: ina nabiya sala allahu calayh waali wasalam, istinaaf weyaan marka inada saa ayuu u hoos dhigay oo loogaga bilaabay, oo waxay la mid tahay marka waxaa weyaan faksir fi libtidaa wa fii badi sila waxaytu ina biyamiinin mukmila, Ibnu Maalik tii uu sidau dhihi jiray. Nacam. Ina nabiya sala allahu calayh waali wasalama, nabiga ama yacni qaaladiiba inay tahay min kitaabin ilaa Mucaawiyata, yani qaala oo kale qoraalku ilaa qowl u dhigmi karaa maogtaha. Nacam. Marka qaala inay meesha iska tahay waa suuragal. Nacam. Ayb. Ina nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu dhahayo fii duburi kulli salaatin maktuubatin, salaad kasta oo farad gadaasheeda wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Uma wafadtu bacda dalika calaa Mucaawiyata fasamictuhu ya'muru nnaasa bidalik. Waxa uu yidhi nabiga sal l slam salaad kasta gadaasheeda wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lilaahi alla u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu alla u sugnaaday oo keliya alxamdu ammaan oo dhan. Waa rubuubiyadii, xamdigii iyo mulkigii. Iyo laa ilaha illa allahuna waa cubuudiyadii weyaan, waa uluuhiyadii. Wahuwa calaa kulli shayin qadiirna waa alasmaa sifaat. Saddexdii nooc ee tawxiidka lagu wada sheegay. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma ya allahu allow, laa maanica mid manciyaa ma jiro oo mancin karaa limaa wixii acdayta adiga aada bixisay ood siisay, walaa mucdiya ku siiyaana ma jiro siin karo limaa manacta waxaad adiga mancisoo diiday, walaa yanfacu anfici maayo daljaddi dheefta ka u saaxiibka ah minka adiga xaggaaga ka anfici maayo aljaddu dheeftiisa anfici maysa. Marka walaa yanfacu daljaddi waa mafcuulu bihi weyaan, aljaduda dambena faacil bay noqonaysaa. Nacam, halkan marka walaa yanfacu waxaa lagu macnayn karaa ey walaa yamnacu, walaa yamnacu ma reebo, ma reebo aljaddu yani dheefta ma reebto daljaddi ka u saaxiibka ah dheefta minka adiga xaggaaga, oo markaa yani tadmiin macnaheedoo kale la siiyo. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, midka dheefta u saaxiibka, dheefta adduunyaa loo jeedaaye, midka u saaxiibka dheeftiisa waxba ka anfici maysa. Nacam, ayb. Xadiidka marka Ibnu Daqiiqilciid wuxuu ka bixinaya, wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu daliilu yahay dikrigan in la sunneeyo salaadaha marka laga baxo, lima shtamala caleyhi min macaani tawxiidi. Maxaa yeele dikrigan wuxuu koobsaday macaanida tawxiidka oo dhan ayuu koobsaday. Nacam, nacam, lima shtamala caleyhi min macaani tawxiidi wa nisbati alafcaali ila Allahi tacala, iyo afcaashu alla loo nisbeeyo, waalmanci waalicdaai, diidmada iyo siinta in isaga loo nisbeeyo, wa tamaami alqudrati iyo qudradii dhammaystirnaanteeda awoodda. Ayb, wthawaabu lmuratabu cala aladkaari buu yidhi. Marka hawaabka adkaarta ka dhalanayo yaridu kasiiran, in badan buu soo arooraa, maca khifati aladkaari cala lisaani buu yidhi. Dikriga carabka isagoo ku fudud oo waxaad arkaysaa dikrigiioo gaaban fudud, haddana ajrigiisu inuu aad u badan yahay ee uu aada u ballaaran yahay. Sababta waa maxay? Wainamaa kaana dalika biictibaari madluulaatiha, dikriga waxa uu tusayaa la eegaya. Nacam, waana kullahaa raajicatun ila aliimaani, maxaa yeele dikriga alfaadiisa o dhan waxay u noqonaysaa iimaanka alladii huwa ashrafu alashyaa. Yani isku soo duub, tawxiid badan baa ku jira adkaarta. Nebigana jawaamiculkelima la siiyey, kelmado gaagaaban ee macnahoodu ballaaran yahay, inuu wax macno ballaaran inuu kelmado gaaban ku guto. Walidaalika dikrigu dadka ay alifayaan waa in layska daaya midka nebiga ma'huurka la qaato. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood waxay kusoo jeedayaan caawa dhan dikri shalay la alifay ama daraad la alifay. Nacam, oo haddana lagu cibaadaysanayaad arkaysaa kii nebigana aan ballooba soo jeedinba. Bal fiiri shaydaanka sida uu ummadda cadow ugu yahay iyo dikrigan sida uu u gaaban yahay, u macno ballaaran yahay baleeg. Uma wafadtu bacda dalika, waxaan u wafdiyey calaa Mucaawiyata Mucaawiya, fasamictuhu waxaan maqlay yamuru nnaasa bidalika, isagoo sidaa dadka amraya. Xadiidka waxaa laga qaadanaya xadiidka in laysku gaarsiin karo qoraal oo qoraal laysku diro. Waxaa laga qaadanaya Mucaawiya isagaa ka dalbaday Muqiira cilmiga in la raadiyo, sunnada siiba weliba iyo adkaarta la barto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa amiirku inuu dadka sunnada ku qaado ee uu yacni sunnada baro ee si ay sunnada u caanbaxdo marka ummadda dhexdooda. Ayb, waxyaas dhan baa laga qaadanaya. Wa fii lafdin kaana yanhaa, nabigu wuxuu reebi jiray can qiila waqaala, qiila waqaala waxaan maalaa yacniga waxba ku dhisnayn, wa idaacat almaali maalkoo la dayaco, wa idaacati almaali maalkoo la dayaco. Maalka dayacaadiisana waxa ay tahay marka in masaalixdii adduunyada iyo aan lagu qabsanin iyo masaalix aakhira midna ee layska tuurtuuro markaa ama xaaraan lagu bixiyo. Wa kasrati su'aali, su'aal badan, su-aasha badanna midda cilmiga ee yani uqluudaadka iska ahee qaladka ee yani iyado dhan madax adayga ku dhisan ama waxaan dhicin layska weydiiyo waay, ama su-aal badanoo dadka baryada badan, labadaba oo maal laisweydiistana waa ku dhacdaa. Wa kaana yanhaa wuxuu reebi jiray can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka oo caasintooda, wawaadilbanaati, gabdhahoo la nolol duugo, wa mancin wahaatin ayuu reebi jiray, diidmo iyo keen xaqii kugu lahaa dadka ay kugu lahaayeen inaad bixin weyso ood bakiil noqoto, iyo wahaati iyo dadka xoolahoodood u hanqal taagto. Wabilahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.